Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, Ramadaan kariim meel weliba ay joogtaan. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inay dhexdhexaadinayaan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xilligan khilaaf ka dhex taagan yahay ku aadan arrimaha doorashooyinka. Maamulka Jubbaland oo taageeray go-aankii ra-iisul wasaare Rooble uu dalka ugu ceedhiyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Maamulka Puntland oo heshiiska la dhex dhigtay maleeshiyo beeleedyo ku dagaalamay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Kuuriyada Waqooyi, waa markaasi hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi walaashii oo sheegtay in ay waqtigan ay qaadayaan weerar nukleer ah haddii markaasi Kuuriyada Koonfureed ay isku daydo daandaansi dagaala.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Haatana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo fidsan oo si ambaqad anigoo Cabdulaahi Abuukar. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha afraad ee Abriil sanada 2022-ka. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka la xiriira doorashooyinka xilligan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Qoraal ka soo baxa Sheekh Shariif ayaa waxaa lagu sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay kala aragti duwanaanshaha Rooble iyo Lafta Gareentaasi oo qalqal gelinayso arrimaha doorashooyinka ee xilligan socda. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa sheegay in khilaafkan haatan taagan haddii aan xal loo helin uu keeni karo in lagu fishilmo qabashada doorashada, ayna markaasi ka dhalan karto natiijooyin aada oo markaasi dalka iyo dadkuba u wanaagsanayn oo saameyna ku yeesha mustaqbalka jiilka soo koraya, sida uu sheegay. Ugu horeyntii waxaa bogaadinayaa buu wuri shaqada ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka, taasi oo ku aadan buu wuri bixinta shahaadooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, taasi oo haatan maraysa meel fiican ah. Dhanka kalena waxaa aada ugu walaacsanahay buu wuri kala aragti duwanaanshaha soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Lafta Gareen, taasi oo qalqal gelinayso habsamay u socodka doorashadii waqtiga dheer la sugayay ee markaasi gabagabadeeda xilligan lagu dhow yahay. Sidoo kale sida laga ogsoon yahay buu wuri doorashooyinka waxa ay soo mareen caqabado fara badan oo keeni kara burbur, haddana mar weliba waxaa markaasi looga soo gudbaya buu wuri wadahadal, isfahan iyo sidoo kale isu tanaasul. Khilaafkan haatan taagan haddii aan xal loo helin waxa uu keeni karaa buu wuri in lagu fishilmo qabashada doorashada, waxaana ka dhalan karaa natiijooyin aan dalka iyo dadkaba u wanaagsanayn, saameyna ku yeelan kara mustaqbalka jiilka soo socda. Sidaasi darteed waxaa soo jeedinayaa buu wuri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Lafta Gareen inay raadiyaan xal looga gudbo caqabadaha jira iyo sidoo kale isfahan wanaag la-aanta la xiriira doorashada. Tallaabo kasta oo la qaadayna waa in markaasi haatan mid isu dheeli tiran oo aan markaasi keenayn kala aragti duwanaan iyo isfaham darro, maamul gaarana markaasi la beegsanayo inayna noqon buuri. Ugu dambeyntii waxaa diyaar u nahay buuri inaan ka qayb qaadano xal u helidda iyo sidoo kale isfahanka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ugu mahad celinayaa buuri beesha caalamka iyo sidoo kale daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ee dalka sida wanaagsan ay markaasi inoogu garab taagan yihiin guud ahaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka xilligan heerka gabagaba marayo. Intaa ayaa markaasi uu kusoo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegtay inay taageerayso go-aankii ra-iisul wasaare Rooble uu dalka ugu ceeriyey wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay taageertay go-aanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dalka ugu ceeriyay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjira Francisco Madeira. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka horyimid go-aankaasi ra-iisul wasaaraha. Warka ka soo baxay maamulka Jubbaland islamarkaana ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi ayaa waxa uu qornaa sida tan: Dowladda Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa go-aanka masiiriga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay danjirihii hore ee Midowda Afrika ee Francisco Madeira ee dalka looga ceeriyey kadib markii uu ku xadgudbay arrimaha gudaha ee dalkeena, taasi oo xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah ee diblomaasiyadda kana baxsan shaqadii loo igmaday. Intii uu madaxda ka ahaa howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, Madeira waxa uu markaasi si dulman oo ugu dhex shaqaynayay siyaasadda gudaha ee dalkeena, isagoona markaasi ku milmay xadhigga jiidka siyaasadeed ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena Francisco Madeira ayaa waxa uu qayb ka ahaa duulaankii qaawanaa ee madaxweynaha xilligiisu dhammaaday uu kusoo qaaday Jubbaland. Sidoo kalena waxa uu ka hor yimid heshiiskii dowladda Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta tabashada ka qaba doorashadii 2019-kii ee Jubbaland ee qulqulatooyinka iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshaha dadka reer Jubbaland ee markaasi xalhulidda u baahnaa. Sidoo kale waxa uu in muddo ah uu ka cagajiidaya howlgalka ay qaadi jireen ciidamada AMISOM, isagoona meelo badan oo dalka ka mid ah ka saaray ciidamada joogay si markaasi dib ugu qabsadaan ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa wakiilkii markaasi wakiil uga ah shacabka Soomaaliyeed hirgelinta himilooyinka iyo sidoo kale danaha ummadda inta lagu guda jiro xilliga kala guurka ah, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Waxaa lasoo gabagabeeyey shir lagu heshiisiinaya laba beelood oo dhowr jeer ku dhex dagaal uu ku dhex maray deegaanka Saaxameygaaga iyo sidoo kale Sanjibi, oo kuwaasi oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca waa deegaanada maamulka Puntland. Guddiga nabadeynta ee howshan loo xil saaray ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaanba munaasabada lagu wadaagaya go-aamo lagu heshiisiinayay isfahanka beelahaasi. Waxa ay sheegeen in muddo ah inay kasoo shaqeynayeen. Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa munaasabadda waxa uu kaga dhawaaqay in dowladdu ay qaaday go-aanka guddigu ay soo saareen, waxaana uu sheegay in lagu shaqeyn doono islamarkaana ciddii ka hor timaado la iska qaban doono, dowladdana ay markaasi shacabkaba ay si wadajir ah uga hortegi doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u mahad celiyay mas-uuliyiinta kala duwan ee howsha nabadeynta kasoo shaqeeyay, sida isimada, guddiyada, ergada labada dhinac iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, wasiiro ka tirsan dowladda iyo nabadoonno guddiga dhexdhexaadinta qayb ka ahaa, culamaa udiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dhammaan la isla gartay in markaasi meel looga soo wada jeesto cidda wadda dhibaatada iyo sidoo kale dhibaatooyinka la xiriiro aanooyinka qabaa'ila. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door koran waxa uu noqonayaa haweeneyda ay walaalaha yihiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa iyadoo lagu markaasi waxa ay sheegtay inay ka digtay in haddii Kuuriyada Koonfureed ay howlgallo militari ay kusoo wajahdo Kuuriyada Waqooyi ay ku aari doonaan gantaalo iyo sidoo kale weerar nukleer ah. Hadalkeeda ayaa waxa uu muuqday in tallaabo militari oo dhinaca Kuuriyada Koonfureed ugu imaata ay markaasi durbadiiba uga jawaabi doonaan hubka nukleerka ah ee sida ba-an wax u gumaada. Haweeneydan markaasi la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo inta badanba aan kasoo muuqan fagaarayaasha iyo sidoo kale warbaahinta ayaa hadalkan kulul ka jeedisay xil maalmahan ay sii kordhayaan hadalhaynta ku saabsan xiisadda ka taagan gobolka. Haddii Kuuriyada Koonfureed ay doorato in dagaal nala gasho, ciidankeena nukleerka gacanta ku haya waxa ay fulin doonaan shaqadooda oo ay markaasi kasoo wada shaqeyn Lahaayeen sidii markaasi ay hubkaasi u adeegsan lahaayeen, ayay tiri, sida ay kasoo xigatay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Kuuriyada Waqooyi ee RT News. Hadalkeeda ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay sii kordhaysa saameynta uu dunida ku yeelan karo dagaal kale, xilli Ruushka dagaalkii uu ku qaaday Ukraine dunida ay markaasi dhibaatooyin badan kasoo wajahday. Walaa xoogan ayaa ka jira dunida wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Ruushka Putin uu ku amray ciidamadiisa in heegan la geliyo gantaaladiisa nukleerka. Haddana waxaa markaasi walaacaasi sii xoojin kara hadalka kasoo yeeray hogaamiyaha marka waa markaasi hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi walaashii oo awood badan ku leh dalkaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nagaynta. Intaynu warkaan warka xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta.